Gareeyo, laakiin way kaliftay runtiina. Dee qof xaqriya mihi iska daalcan baan oo inuu la waayey un baan tilmaamayay oo xaajigaasi arrintaa isaga ah la waayey. Innaguna cafis umaynaan gelaynin, waxaynu doonayna in dee aanu dalkaba sii joogin oo meeshaba aanu sii fadhiyin. Marka innaga lafteennuna waynu la weynay oo durbaankii aynu qaraacaynay weli waa kaa dee sii fadhiya. Sababtaynu la weynayna waxa weyan dee odayaashaynu hor istaagay iyo heshiisyadii dhacay. Marka kolleyba shar waa laysugu maqan yahay, khayr laysuguma maqnay. Ilaahay baana mahad iska leh oo falilahi alxamdu. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Inaan duca dunyo noqon habaarkuna ruuxna dilin dadweynuhu waa ogyahay. Marka taasi iyadu waxay ahayd qisada intaa ku dhammaatay. Ilaahay subxaana watacalana sidii ugu talagalay uu ka dhigay, oo iyadu dee qiso soo dhamaatay bay ahayd, may ahayn qiso imika dhacday, qiso runtii dhamaatay ayay ahayd. Taa intaasaan idinku dee ugu tafsiiraya intii isoo qaraacaysay ama intii tafsiirka gaar ah uga baahnayd. Mahad Allaana ka joognaa oo falilahi alxamdiya. Waxaan se jeclaa un inaan dee ogeysiiyo inuu la waayey oo ay dhacday se la waayey in taalla ay shaqayso wato aadame ay shaqaynay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wayamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxbay makaraan, annana waanu makarnaa, wallahu khayru lmaakiriin. Ilahay baa kuwa ugu khayrka badan leh, ugu makriga badan leh, kasii waxa weeye qorshe iyo nidaamba runtii dee ka culus oo kasii halisaysan. Markaa dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Galab wanaagsan, fiid wanaagsan. Waxaana jeclahay in arrimaha guud ee dalka aan yar dul istaago. Arrin commissionka oo runtii telefoon fara badan maanta igu soo dhacayay, iyo arrintii xeerarka iyo arrinta siyaasadda ee xaaladda dalku ay taagan tahay, aan mar labaad iyo mar saddexaad bay noogu celiyo. Arrinta xeerarka dalka innaga inama khusayso, goorta la ansixinayo iyo sida loo ansixinayo shay innaga ina khusaysa maaha. Arrinta commissionkuna shay innaga ina khuseeya maaha. Hal mid baa beel ahaan iyo ummadda isbeddelka ee inala socotaba anfacaysa. Maxay taasi tahay? Waxay taasi tahay saddex qodob oo laynagula heshiiyey in la fuliyo. Barya maaha, Star War lagu jira maaha, ciyaar maaha, kaftan maaha, ruwaayad maaha, loolan la gelaya maaha, baryo maaha, la isweydiin maayo, amaah maaha. Waa saddex qodob oo innaga laynoo fulinayo, innagana saddex qodob ayaynu fulinaynay. Meesha xukun baa dhacay oo beelina kala dhex gashay. Halka mid ee qof kasta oo Garxajisi inuu fahmo ay tay oo waaqaca iyo ajandaha iyo goobta aynu ku nool nahay iyadaba tilmaamaysa, waa attemptigii u dambeeyey in history of Somaliland ama Sheekh Saxaaqiyaddu inay gar isu qaato. Wixii intaa ka dambeeya ama Hawiya loo yeedhaya ama Ciisaha Jabuuta loo yeedhaya in dadku isa salaamo, salaamu calaykum yidhaahdo. Oo bal salaanta Islaamka kitaabka Ilaahay bay ku qorantahay, waxyiga la soo dejiye. Maanta Habar Jeclayna soo kala dhex gashaye, berri tooleed ma Ciisa loo yeedhaya, ma Canfar baa loo yeedhaya, ma Hawiyaha Xamar jooga, Abgaal iyo Wacaysle iyo sagaalka Mudulood baa loo yeedhaya? Yaa loo yeedhaya? Bal idinku isweydiiya. Reer veto power dalka ku leh oo innaga inala mid ah oo quwadda saddexaad ee dalkana oo saddexda quwadood ee loolanka dalkan ku fadhiya ayaa laba kala dhex gashay oo quwaddii dalka ugu ballaarnayd soo dhex istaagtay. Waa danteeda, waa teenna, waa tooda. Gar bay qaaday. Garta ay qaaday waxay ahayd Muuse iyo innaga. Saddex qodob bay innaga inagu xukuntay, saddexna iyagay ku xukuntay si loo badbaadiyo Somaliland oo iyagu ay ku nool yihiin, hantidooduna dhex taallo, innaguna aynu ku nool nahay, hantideennana dhex taallo. Kuwa qodobada kale lagu xukumayna ay ku nool yihiin, hantidooduna dhex taallo. Bal su-aashaan idin weydiinaya waxa weye: qodobadani hadduu jabo, Mahawiye iyo Ciise iyo Canfar bayna kala dhex gelaya mise Jabuuta dad laga dalbanaya? Waa iyo ciddaynu aaminaynaa ee dhexdeenna soo fadhiisanaysa ee odhanaysa qodobkaa iyo qodobkaasaa laydinku xukumay? Mise waa international community oo labada beelood madax dhaqameedkooda u yeedhayso, Maraykan iyo China iyo Russia ka shiraya? Maya, kama shiraya. Waa ismacasalaameyn. Salaamu calaykumta dadku isugu yimaado, Isaaq isugu iman mayno. Haddaba maqlaysaa, reer aynu isugu imanayno waqooyiga hima jirto. Tan waa laysku macasalaameynaya, waa tu lagu kala tegey oo laysku macasalaamaynayo. Haddaba maqlaysaa, marka qofka la heshiiskaasi ma jiro iyo qofka ka shakisan iyo kale waa la jebinayaa. Meesha waxa qaraacmaya sirowgii u dambeeyey baa la xoqay, kaarkii u dambeeyey ayaa la xoqay.
Kaar ka dambeeya ma jiro. Baarlamaan baynu aragnay, salaadiin Somaliland oo isu tagtaynu aragnay, ganacsato tagtay baynu aragnay. Haddaba maqlaysaan, beel caalam oo dhexdeenna in badan timi baynu aragnay. Cidina kale xukunta waa la waayey. Xukunkii u dambeeyaa la xoqay markuu dhiig daatay, ay dhimasho timi, ayaa xukunkii u dambeeyey la xoqay. Haddaba qofka jebinaya ee aad leedahay wuu jebinayaa ummaddan, siday salaantii islaamka ahayd uga dhaxaynayso inay wada hadlaan, waxa ka horreysa in laysa salaamo oo salaantii islaamka laysku waafaqo, asalaamu calaykum iyo calaykum wasalaam laysku waafaqo. Waa ayo baha ii doorka salaamu calaykum calaykum wasalaam ay dhex maraysaa? Ma Suldaan Guuleed baa? Ma Suldaan Xasan baa? Mise Baystaa? Waa ayo cidda ay salaamu calaykum calaykum wasalaam dhex maraysaa Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Ceelka Berbera? Adigu isweydii oo bal intaad fadhiisato, koob shaaxa intaad qaadato, isweydii. Saddex baa laynoo xukumay, saddexna waa laynagu xukumay. Saddexda laynagu xukumay waxay ahayd gawaadhidii hantida qaranka ahayd, maaha hub, maynaan haysan. Qoryaha reer baa lahaa. Inta caqliga Habar Jeclina waa garanayay, kuwa loo xukumayaana waa garanayay, kuwa lagu xukumayaana waa garanayay. Gawaadhidii waynu dhiibnay. Buurtana in ciidankii ka soo dego oo aanu ciidan jabhadii jirin waa laynagu xukumay. Saaka meel ay jabhadii ka shaqaynaysaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa? Laakiin qoryihii buurta saarnaa gudaha magaalooyinkay ku jiraan. Dadkii buurta saarnaa iyo qaar ka badanna gudaha magaalooyinkay ku jiraan. Waa fahanteen? Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa mag. Wataasaa dayna Maxamediid ku jirtaa. Wax habsani maba jiro. Haddaa maqlaysaa? Waa taa la kala diraya ee saa dayna Maxamediid dhaawac iyo magtiba ku jirtaa. Akoon bay taallaa, iyadiyo warqada ayay shirkadda Telesom taallaa oo la dhigo, laysku daray oo ganacsatadii beeshu isku dartay. Waxay nagu hadhay maba jirto. Laandheerayno in wax nagu hadhaan waa qalad. 1997-kii 2 sanaynu dagaal la gallay ummadda meesha ku nool oo dhammaystiran. Mididii aynu kula dagaalamaynay baynu nidhi hooya. Maaha markii koowaad ay dhacdo. Haddaba maqlaysaa? Tutan ka badan oo technicale ayaynu gacanta ka saarnay oo dowladnimada lugaha loogu taagay. Kalsoonideeda oday baa lahaa, ma suldaan baa lahaa, madax dhaqameed baa lahaa, beeshoo dhammaystiran baa lahaa, dadkii airportka taagnaa baan ahaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo khudbadaynaya abtiyaalo manaayaxin iyo weyneydeen dalka iyo dowladda ila ilaaliya, halka lagu tilmaamayo airportka hoolkiisa oo dunsan oo sabad yar ay ka dhisan tahay ayaan isaa u dul taagnaa. Kelmad baan idhi, waxaan idhi: "Waryaa Cigaal, caanaha riyuhu kaar waalanaa." Deetna mid askariyaan meesha isku qabsanay, riixriixay, midi garanaya oo airportka taagnaa baa yidhi: "War ka daa," oo ree gabdoona. Waxba magaciisa sheegi maayo. Haddaa maqlaysaan? Maalintaa waxaa lagu wareejinayay Soomaalida iyadoo waqooyiga reer waliba hubkiisii iyo tiknikadiisii haysto. Tiknika waxaynu lahayn iyo hub waxaynu lahayn oo dhuumadlayaasha saaka Laascaanood yaalla ay ka mid yihiin oo tiknikadii ay ka mid tahay. Waxaynu ahayn dowladdan oo wareejinaysa dowladnimadeedii oo ku wareejinaysa beelo kale wax isku dardarsaday oo gacanta ka gelinaysa. Waa fahanteen? Taasi waxay dhashay wixii aynu Green Booka kaga warramaynay iyo xukun la'aan. Dad goobjoog baanu ahaa. Haddaa maqlaysaa? Laakiin xukun ma dhicine, choicekeenaynu ku tagnay. Iyo ninkii oo yidhi waa iga adkaateen, oo yidhi bilatii axsan baan qaaday, labada tii roon ayaan qaatay, waanu kala adkaan weyne. Anoo Tigrey keensado, Alitixiyaad ku sheegay oo Al-Shabaab ku sheegay oo toddobada bahayi door keenay oo Amxaara keenay oo Jabuuti lacag ka soo daldashay oo hub ka soo daldashay ayaan kala adkaan weyno. BBC duu Rooma kaga hadlay Talyaaniga isagoo fadhiya, wuxuu yidhi: "Bilatii axsan baan qaatay, labada tii khayr roonayd ayaan qaato, heshiis baan dalbaday iyo walaaltinimo iyo fadhiya iyo idaaye iyo abtiyal manaa xiniyo weyneyd." Haddaa maqlaysaa? Maantase kumaynaan dhiibin cadhadeennii iyo rabitaankeennii iyo doonitaankeennii. Haddaa maqlaysaa? Choice Muuse leeyahay ee xukun baa dhacay. Xukunkaa dhacayna wuxuu ku dhacay saddexdaa iyo saddexdaa. Saddexdeenni way dhammaadeen. Innagu saddexdii kale sugayaal baynu nahay. Intaynaan tallaabada ka hadal, waxaynu sugaynaa in doorashadu tay isa saar, inay tahay Noofembar 13-keeda oo bisha Noofembar doorashada la qabanayo, in sanadku yahay 2024 oo isa saaran. Noofembar 2024 iyo doorasho isa saara waa laba qodob. Soo sidaa maaha? Iyo inaan waxba laysu raacin maamul ahaan iyo institution ahaan iyo dastuur ahaan.
Sharci jabintii Muuse Biixi iyo sharci jabintii beesheenna ee ciidan jira ciidan aynu ku dul samaynay, isna sharci jira uu sharci gacantiisa ku samaystay, labada dhinacba inaanay waxba isu raacin in laynoo xukumo. Haddaa maqlaysaa, innaguna aynaan isaga waxba u raacin iyo sharci jabintuu sameeyey, innagana sharci jabinteennii aan dastuur ahaan waxba laynoo raacin oo gaab dastuurka ka maqan iyo fasax lagu laalay. Taas saddexaasaa laynoo xukuma. Ma waxaan suurtagelaynin November doorasha inay dhacdo, regardless commission iyo xeer gacanta loo taago iyo inaan loo taagin? Ma waxaan suurtogelayn bay Habar Jeclo inala soo hor fadhiisanaysaa iyo guddidii fadhiisatay in November doorashadaasi dhacayso iyo inay isa saartay? Hadday doorashada November dhacayso, commissionka qabanaya waayo? Who cares cidda qabanaysa? Haddaa maqlaysaa, inay isa saartayna cidday shaki kaga jirtaa waayo? Ele been baa la xukuma. Waayo ninka inala soo hor istaagaya been baa la xukuma? Halkuu ku nool yahay? Mananta wa mana buuk. Adigu yaa tayaa bahana waayo? Ma jiro, walla inaanu jirin in 2024 aynu tartan doorasho ka qayb galayno. Taasi waa xukun. Intaas iyada waa xukun. Waxaan xukun ahayn codka dadweynaha leh, beelaha leh, shacbigaa leh. Waa laysu wada baahanya, waynu u codaynaa dadka. Reer keligood isku filani ma jiro. Qoladii dhashay baaban shalay ku lahaa, waar Cabdillahi Darawalow, keligaa iskuma filnide, Maqandaar baa kuu codaynaysa. Innagana Buurta Gacan Libaax inooma codaynayso. Haddaa maqlaysaa, codka ina Xaashaa inoo baahan, Kaabar Jeclaynu u baahanna, Kaarab baynu baahanna, Cabdillahi Darawal baa inoo baahan, Habar walba inoo baahan, ummadda isu wada baahan. Codadku waa isu geegeyn ama sida laysu afgarto, laakiin reer keligood isdaberaya ma jiro, caqliyan iyo sharciyan. Taasi waa cod. Taa laynooma xukumin, taa kama xanaaqi karno, ma diidi karno. Waan kuu codaynaya iyo kuuma codaynayo ma ka hadli karno. Shay aynu inagu ka hadli karno runtii xaqiiqiyan maaha, caqliyanna maaha. Laakiin inta ka sokaysa waa qasab. Commission buu bedelaya, who cares hadduu commission bedelayo? Ina Biixi yaa care garaynaya hadduu commission bedelayo? Waa qaybtiisii. Qaybtan xusbi baa keenay, midna UCID baa keenta, midna Wadani baa keena. Ma maqlaysaa? Mar bay meesha ka wada baxayaan, mar bay meesha ka wada baxayaan. Marka arrinta commissionku wax sii weyn oo fadhiya maaha. Haddaba fahanteen, innaga commissionka inama khusaysa ee resultiga doorashada ka soo baxda, ma xalaal matay mise xalaal maaha, taasayna khusaysa oo aynu qorshaheeda iyo tabaabushaheeda ku jirnaa, qaabkii lagu wajihi lahaa haddii commissionku doorashadaas resultigaasi sax noqoto iyo haddaanay noqonin. Labadaba waa inaad plan A iyo plan B ka yeelato. Ta xunna faallee, ta wanaagsani ha timaadee. Ta xun falanqee, ta wanaagsani ha timaadee. Taasaa muhiim inoo ah. Muhiim inooma aha cidda qabataa. Muhiim inooma aha in xeerkan Saleebaan ansixinayo isla shalay toola diiday golaha guurtida uu marayo. Muhiim inooma aha in Sabtida la yidhaha golihii baarlamaanka ansixinaya ama berri ama saa dambe.